Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada gudoomiya kubadda cagta. Markii hore hadaayo waxay ahayd fafardhiska iyo boobsiiska ciyaarihii, wixii la yiri, tababarayaashii hadlay, xaaladuhu halkay marayaan, Liverpool iyo markaad isku taageerto habeenka Real Madrid, madax xanuunka socda. Waxaa laga leeyahay Liverpool, waxaa laga leeyahay Madrid, waxaa laga leeyahay United, waxaa laga leeyahay Chelsea iyo warbixino kale oo habeenku laga leeyahay maqaarku baanu eegi doonaayo. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like muskadirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan idin salaamay asxaabta qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan soo gudub barnaamijkan waxaa qaadanaya Camilite Brot keleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadeed kaga muuqanaya. Arcabada arcabada caaw mahayaaqa ya markaad Liverpool iyo isku taageerta Madrid, bal ka war. Waa jiraan Soomaali isku taageera jirta labadka. Bal ka war caawa markaad Liverpool isku taageerto iyo Madrid, Madridna jawaan lagu dhuftay, Liverpoolna kaninigeeda la laqsiiyey. Bal waxaa umalaynaysaa? Bal ka war. Warkan waxaan taan idin dhahay, ciddii kaniniga la laqsiiyey waa ka shuqulgaal. Waxay leeyihin mataqaanaa Nketiah ayaa laqsiiyey kaninigeedi baa lagu Liverpool. Kaniniga muxuu yahay? Iyagaa dadka xilli dambe gaadi jira. Horta xanuunka caawa arka, dad badan baad ciil iyo madax xanuun ku disheen oo mucaarad ah. Habeeno badan ayaad 80 marka la dhaafo. Had seasonkan sideed gool bay Liverpool dhalisay. Wixii ka dambeeyey 83 daqiiqo yaa 83 daqiiqo wixii ka dambeeya, habeen walba dadkaad madaxa jibin jirteen. Bal caawa horta arka xanuunka kaninigiini waa ka caawa dalaq afka loo siiyey ciddii waxaa la riy. Bal xanuunka arka, imise habeen baad mucaaradka kala dirteen ood madax xanuun ku siixiseen. Marka markaad isku taageerto Madrid iyo Liverpool, waxa weeyaan caawa guriga ganuun cale ku dilaa. Goor hore caawa xaroodena umalaynaa ya ciyaarahan waxaa lagu kala baxay 7 fiidnimo aa lagu kala baxay. Caawa cid magaalada shaar cadaysanaysa lama arkin oo reer Liverpool iyo reer Madrida. Madrid baa magaala wareeg u yaala. Maa nimanka shan laga kiciyey waa jabe. Madrid mahsan waaye, dhoohan waaye. Hadday kufto waa lagu fardhina le jawaan kushuba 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 kushuba. Hadday jabaanaan ku yidhi, bini aadan jabo Madrida ugu daranaan ku idhi. Haddii ay tirahdo waa jaba, jawaan la u dhiibe, jawaan guduud loora u saarnay. Ciddaas kalena caawa warma u yaale, kaninigoodaa laqsiyey runtii. Marka caawa waa markay cishaha seexan jireen. Ya waa nasateen, nasta dhafar xamuud ragaa idin dilay. Dadka caafimaadka qaba waa ka cishaha jiifa. Markii saas loo salaada cishaha looga baxo, xamuud ragayaasha wareega. Hal habeen nasiino soo arka horto. Ya kolley dad magaalada soo maraysa adoo Madridna mataqaana, yacni gurigan kafuur taag ma lagaa yeelayo micnaha aa lagu leeyahay. Walaalkii cumad waddada ku mari kartaa ilaa isbuucan, buuq ma yaallo. Ma ninka shan loo dhiibay, shan haddii lagu yihahdo bis iska aamus. Oo weliba Barcelona maanta hogaanka La Liga ay sii qabato, war ma ku yaallo. Hal mid baad magaalada ku mari kartaa. Walaalkiiyo marada iga dhacday iyo cimaamad dhayca malaha ii raacin dhihi kartaa ninku. Yani ha igu mahadsan walaal, waa layga badiyay bis. Laakiin adiga jawaanka lagaa dhaliyay mur ma keeni kartid. War haddaad saddex la biyo soo qaadato, shan la biyaa la keensanayaa. Haddaad jirgaan biyo soo qaadatana, booyad biyabaa la keenaya meesha. Haddaad booyad biyo soo qaadatana, webigaa la agdegayaa. War ma yaallo. Waxaad magaalada ku mari kartaa keliya walaalkay maradaa iga dhacday iyo cimaamad. Waa nin weyn wuxuu ku hadla. Waa qofka markuu ku forjeedo tirad iyo cimaamad maradaa iga dhacday waa okay, laakiin adiga kuma murmi kartid. Ma ninka shan laga dhaliyaa murmi karaa? Ma murmi hor ma ku yaallo. Cidaas kanineed laqsiina waa ka arka horta xanuunka. Habeeno badan baa dadka madaxa jibiseene. Ar zabdidan sabdi ayde, ar zabdidan sabdi laga sheekeey waa ya. Marka waa ka ciddii waxaan arkay Alonso. Alonso wuxuu leeyahay wax cudurdaar meesha ma yaalo. Waa kan, waa sababtaan ku dhahayo qof Madrid oo murmi kara ma jiro. Hadduu magaalka soo galayo beri maanta oo Axad ah, beri aan joogjoogayo, waa inuu kusoo galaa walaal maradaa naga dhacday iyo cimaamad. Markay mucaaradka arkitaan muran aad gelin, wuxuu ku leeyahay cudurdaar ma laha, wixii nagu dhacay waanu ka xunnahay, wax badan baan maanta weynay, yani maanu haynin ciyaarteennii. Ya tanu aad bay mataqaanaa inoo dhaawacaysaa yuu leeyahay runtii. Weli wuxuu yidhi shuqulkaa maba ahaan bu shuqulkii Madrid ay ku ciyaari jirtay. Maanta levelkeenii Madrid ma ay joogtay ma joogin buu leeyahay macnaha. Ya ninka kan ee la yihahdo Xabi Alonso. Marka Madrid waata idin dhahay kulanka Barcelona ciyaarin yaa Khamiistii miya aan waxaan idin dhahay, war Barcelona nimankii Atletica ahaayo ciyaartiina soo badiya. Ya nimankaas gambara yani isbuucan u yaala. Yani Alonso lix ciyaaruhu dhan waa badinayay, laakiin maanta yani kulankii ugu muhiimsanaa oo loo dhiibana inuu mirig mirig ku siiyey. Ya marka Alonso waa lasoo afjaray, perfect recordkiisii uu watay. Marka cidna league kuma qaadi karta unbeaten. Taarikhdu hal koox baa sameyn rabtay, Barcelona mayaci kibira ku jibisay. Xataa berigaas Oo ay Barcelona unbeaten league ku qaadi rabtay, mayac iyo kibiray ku jibiyeen. Nin oo la oran jiray Valverde, hadda Bilbao banana wataa, aa kooxda watay. Barca goor league qaaday, waa dabaaldegeen, waa horumar qaadeen. Marka waxaa jira kulan oo meelaha South Africa ka dhacay, ma jir war ninka dhooha ninkaas adduunka ma arkaysid oo Barcelona watay. War waxay gashanayeen Barcelona taqaana kab cidna weligeed aan gashanay gashanayeen dadka dhan fadhiisi habeenkaas Ernesto Valverde aa watay kabtaas. Dee Barca galan lahayd kab weyn ay gashan lahayd oo league unbeaten ku qaadaan, cidna maanu gashan. Marka ninkaasa ku ciyaaray. Marka caawa nimanka rikoorkooda waa lasoo afjaray. Perez waxaa la arkayay markii uu goolka shanaad ugu shubay Griezmann, asagoo telefoonkiisa ku mashquulsan baa la arkay runtii. Dadka qaar waxay leeyihiin ya ma garsooruhu ka dacwoonaya haddana FIFA mu wacaya FIFA ila Mariano wuxuu dhahayay ya FIFAn wacaya aniga La Liga waa igu jiifaan. Maanta waxaa leeyahay daacada lagugu garaacay, fafardhis dhan ma jirin baa leeyahay runtii. Maanta fardhis dhan xataa ma jirin leeyahay runtii. Oo ya marka odag waxa weeyaan FIFA kolba wacayaa leeyahay runtii oo taa wata. Laakiin Simeone waa iska ooy, ilan jabhaddii ayaa waxaa jabhaddi waxay garaacday Real Madrid. Horta jabhaddu jabhaddii aan ku ogaa ma ahan Barcelona. Xataa waxaan leeyahay nimanka markaas ciyaaraysan iska jira. Warkaan anigu waxaan idin sii sheegayaa goor September aan idin sheegayaa. Nimankan waa ogahay, nimankaad comeback markaad kadaba keeni jirteen waa nimankan, laakiin nimanka iska jira hadda. Nimanka Liverpool maxaa ku dhaca kuwan? Masla farisa maqnaa, farisa maqnaa. Nimankan waa laacibiina ka buuxdo. Jabhaddu beri waxay iska ahaan jireen dagaalooyaal feer iyo farlaa bay ciyaari. Hadda jabhadda maqaaray keentay. Ma jabhadda inta goolkay dhaliyeen laba loogu bedelay ee ken gish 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 siiyaya. Oo jabhadda waa iska fuuri. Simeone iska ooy kulaha, Simeone iska ooy. Simeone wuxuu la taqaanaa Madrid baa shan ku dhuftay uu taagaya oo Madrid baan shan geeyey armaqaaru mi waale uu taagaya runtii. Hadda waa la yaabay maanta ya jabhaddii nimankan shan ka dhalinaysa, waana marka saddexaad historiga jabhaddu ay shan ka dhaliso Real Madrid. Toddobaad 47-dii saanoo kale shan looga kiciy, 50-kii lix aa laga kiciy Madrid iyo saddex, 225 shan aa laga kiciy. Macnaha jabhadda wax la yaab lay la tahay nimankan inay nimankan garaacaan. Waraawo alla cidaan cid waraawoga qabo weeyaan. Isbuuc buu ku jiraa Alvarez, saddex intuu soo dhaliyay ayuuna kuwan laba ka dhalay runtii. Wallahi ninkan waaweynka waa ninkan waxa weeyaan Pep Guardiola xataa isaga marab inuu fasaxo, isaga yiri waan baxayaa mooyaane. Ninkan nin khatar wey Man City, ninkan Yurub kaandide ya ninkan waaweynka waa. Waliba Griezmann waxa weeyaan goolkan wuu u baahnaa oo uu ku shinaynay ciyaar. Gool manu dhalin tan iyo February ka hor maanta 2025, 22 ciyaarood buu ninkanu gool la-aan ahaa. Marka Simeone Felix buu wacaya, wuxuu leeyahay: "Felix, jibaalka waan kuu falay, hawshaada qabsan maanta." Real Sociedad bay la ciyaarayaan. Haddii Barca ay badiso, hogaanka La Liga ayay mar kala qabsanayaan Championska. Hayey, waa laisku yimaaday, inkastoo Barca dhaawac ay qabaan, laakiin Lamine ayaa ciyaartan ready ah. Waa ka qolyihii Liverpoolna markii la garaacay, nimanka garaacay Crystal Palace, 18 ciyaarood bay iminku unbeaten yihiin nimankaas Palace ah, mana laga badin tan iyo 16-kii Abril kulan caalamiya. Crystal Palace waaweynka yaa saasa ciyaartooy looga kala qaatay xitaa. Waa ka Nketiah lagu leeyahay runtii wuxuu laqsiyey kaninigooda Liverpool xilli dambe in gool la dhaliya runtii. Iyagaa dadka gaagaadi jiray xilli markay ay xilli dambe wax gagaadi rabeen, iyagaa la gaaday maanta. Laakiin si kastaba Liverpool waa inaad Liverpool sirta lagu garaaci karo waa inaad iyaga shaqo u dirtaa, gool aa isku ilaalis waa inaad ilataa. Sababta Liverpool ku badisa mataqaanaa? Kooxuhu xataa hadday koox weyn tahay, war xataa Man City ha noqoto, xataa Arsenal ha noqoto, cid kasta Liverpool baxsi waxaas yaqaanaan. Liverpool ninka la ciyaaraya horta Liverpool shaqo gur u diraa, ayaga wash uga sii gool, indhaha mirig mirigka ka siiyaan. Hashaal gool hadday ku marto, yes, waa ka badisay. Haddaysan ku marna, baraajil la taagan yahay macnaha. Marka Liverpool hal gool aa isku ilaaliso waa inaad ku yeelataa. Haddaad mucaarad tahayna, kooxda aad taageeraysid waa inaad hal gool u shaqshaqdaa. Liverpool hal gool ku bilow, halkaas gool waa isku ilaalinay macnaha. Haddii halkaas gool ku marto, yey, sida tarti waa. Hadday 89 gool keenaanna ama 90 walxad goolkaan, baraaji ruf, laba dhibcood baa meesha ku baxday. Marka mucaarad waxay u baahan tihiin gool aa isku ilaalisaan ayaad u baahan tihiin ya. Marka Guehi baana gool ku caawiyey. Waa ninkan Liverpool madaxuu ka galayaabe, waa ninkii aqursac diiday, aqursacnu ku caawiyey maanta. Liverpool waa lasoo afjaray tartamadoo dhan, guulihii xiriirkay gaarayeenoo ya. Maanta waxa weeyaan maalin kale oy fishilmeen weeyaan runtii. Tabar laguma hayo meeshaan. Nimankan waqtigaa wada mooyaane, nimankan ma la tumi kara? Maku dhahay aniga waa la tumi karaa. 80-kan daqiiq marka la gaarleen la yaabaa oo Burhaan iyo ilma agoonta waano ilma agoonay koriyaan oo Jota ilmihiisii ayay sheegeen tobaadka xataa mushaaraadkiisa inay bixiyaan 200 boqol maazaad uu qaadanayay, 200 ku dhow waa bixinaa yidhahdeen. Marka Burhaantaas soo kaceysabo ya ilmaha agoonta maalin badan ku moodeen, waa ku moodeen, waa ku moodeen, waa ku moodeen. Maanta maku moodeysa ilaal rabnaa adi meesha inaa joogto ma la rabo mogtahay. Waa ku mood, waa ku mooday, maantana iyagaa lagu garaacay. Waa Chelsea markaad fiirisana, Chelsea halka ciyaarood ay badisay shantii ciyaar soo dhan mataqaana waxay ka badiyeen ilmo League One ka ciyaaro oo yiraahdo Lincoln City. Intii kale manu badin Blue. Ya nimankan zero waade, waana Championska dunida waade nimankan saan eh xaalkooda. Chelsea waxa weeyaan waa taa idin sheegay. Chelsea tartamadan gaagaabi inay ka baxda wax macquul waa oo halka bil soconayo, laakiin Chelsea horyaal iska soconayo dheereer badan waxba kama qaban karto. Chelsea hadda jirtaan kala hadlayaa anu. Chelsea waa aqaana awoodeeda, berigii Conte, berigii Mourinho, berigii hore in wax ku guuleysan, laakiin Chelsea maanta jirto si kasta u ciyaaryahana badan yihiin, meelay la gool hayay la'yihiin, difaaciyay la'yihiin. Nimankan waxaan iska dhirka badan ee la ciyaarayo Augusto ilaa iyo May waxba kama qaban karaan, iyo Champions League saas nooc waxba kama qaban karaan. Waxaan dhirka badan Blue waxba kama keeni kartee, laakiin Blue tartan hal bilo ah sida World Cup oo kale ama koobka adduunka, kooxaha adduunka oo kale, Chelsea waa ka keeni. Macnaha xabadko inta ka hel, inta ka jaajaabso, groupka ka soo bax, bulkeet ha lagugu aadiyo, bulkeet kale ha lagugu aadiyo, bulkeet kale ha lagugu aadiyo, si hadda dhacday hal adag ha lagugu aadiyo, finalka ka qabadi, waxaas waa ka bixi karta Chelsea. Laakiin waxaan dheer Blue waxba kama qaban karto. Hal ciyaar nimanka badi waa shantii ciyaar soo dhaafay, hal ima yarayna ka badiyaan. Midda kale waxay tahay isbuuca dambe Liverpool bay la ciyaarayaan, saddex difaac bis ayaa ay haystaan. Maantana hadda ninkii Jalabo ahaa, Jalabo higii aroos sii qaatay. Ya maantana tababarooda waxaan arkayay mar la dhahay warniyo ninkii Disasi ayaa jooge, ya war maad Disasi ciyaarsiis baa la dhahay, Ojobong ma u dhahay magacaas mar inaan raadiya ugu qasbaysaa. Fiiri hadda Liverpool Ojobong ma lo ya Chelsea, magac Chelsea koox nin u ciyaaro ku qarayn ma arkin weligay. Ugjug baan ku dawareeri jiray iyo kuwa kaloo fara badan oo Malakasai ah. Yaa haddana kanaan ku qarara, macnaha markaad qofka sheegaysno meelahana ku yeereysano Ojobong wax saas uu ahaa. Wallahi Ojobong haddaan Googlaha ku qor lahaa hataa si fiican buu qori kari. Ojobong hay waalin, Ojobong, Ojobong maan raadi karaa aniga masaacadan Malakasai maad igu soo dhisaysaa niman yahow, waa xilli dambe ciyaarahe. Marka calaa xaal Ojobong ka horgey Maxamed Saalax iyo waa ka 2 toddobaad bayna isku xigay roose qaadanayaan, cimaamad ma laha kuwa kan. Waar ninkii Welbeck baa ku baashaalay ciddii. Waana markii labaad Brighton ay Stamford Bridge kusoo qaadanayso saddex dhibcood taariikhda, markoodii labaad weyaan. Waa ninkii Haaland baa laga yaaban yahay seasonkan cayaar Man City gool buu dhalan weli runtii, toddoba ciyaarood sagaal gool buu marayaa. Goolinta already Premier League isagaba ku hogaaminaya sideed goolka kusoo xiga waa afar gool Samanya waaweynka. Bob ayuu la jeclaa inuu gool dhaliyo, laakiin goolkiisa own goal baa laga yiri, shit buu yiri. Marka ka dhanka kan Manchester United maanta waa tii laga badiyey, saddex ciyaarood ay iminku laga badinayaa, 11 gool baana laga dhaliyey lix ciyaarood oo Premier League seasonkan. Waa isla Manchester United, si kastoo ciyaaryahan usoo gateen, waa isla same same story weeyaan. Waa un si sheekadii waa la tumaa, laba ciyaar isku ma badin karaan. 33 kulan lasoo dhaaf, laba ciyaar isku ma badin, wax walba waa un sidii. Ya walle kuwaan suuq xoolaha in la tagaayo xoolo badan nimankan loo biraynayo mooyaane kuwaan caafimaad ma qabaan. Tababarahooda haddana kibiraa dila. Ya waa ina marka xigta badinaa uu leeyahay runtii. Waa ninka 17 ciyaar laga badiyey 33 ciyaar Premier League uu kooxda maamulaya, 33 ciyaarood uu kooxda maamulayna laba kulan koob iyo koob iyo maanu badin. Waa ninka hadda ku booteynaya dhahaya kama walwarsani kulaha booskiga inaan waayi doono Manchester United. Ya balse kalsoonida ku jirto, bal fiiri kan kalsoonidiisa aad dili doonto. Maalin wuxuu dhahaya mataqaanaa, war xitaa Bobku yidhi ma bedeli karo safkayga, shaxdeeda aniga saan u safanaya, aniga tacticadii ma bedeli karo, iska badaa madaxda Manchester uu yidhi. Macnaha hadday yidhahdaan waan ku bedeleen, bedel shaxdaadan, anaga kooxda ka baxa, kamaama loogu jiidi doono kibirkiisa maalin maalmaha ka mid ah. Ya hadda bal ninka saas loo tumaayo ee jugta lagu hayo ee aan badin karin ciyaaraha a wuxuu ku leeyahay kalsooni ku qabaa shaqadeeda. Ya maqli jirtay lama canaantii baa caanaha daadshay. Ya waa ka waar biishii habeenka Cusmaan baa loo cimaamadaye ciyaartii ay ciyaarayeen oo taageerayaasha boorkii soo bandhigeen isagoo haysta Ballon d'Or. Dhankan Bonmati, gabadha oo Barca u ciyaarta, saddexda Ballon d'Or ku guuleystay qarnigan tan iyo Messi, qarnigan iyadii Messi waa labada qof ee Barca bay ka wada yimaadeen ee Ballon d'Or 3 sano isku xigta ku guuleysanaya. Barca inuu ciyaarteeda ka hor bay soo bandhigeen markay Espanyol cadowgeena la ciyaarayay laba kaga badiyeen, laakiin Vitinha ayaa ciyaarta la bedelay. Barca waxay leedahay okay, aniga Raphinha baa iga maqan, goolhaye baa iga maqan, iga dhaawacan, kuwaasna already Du iyo Cusmaan baa shaki la gelinay, imikuna Vitinha baa ciyaarta dhaawac ugu baxay. Isbuucana waxay la ciyaarayaan Barcelona bay la ciyaarayaan. Enrique waa loo yaabaa. Fati markuu tagay halkaabuu wacdareynayaa, saddex gool buu dhaliyay afartii ciyaar lasoo dhaafay. Cunugan wax naashto u baahnaa mooyaane, bilow cunugan 90 milyan ahaa ka war, haddana zero buu noqday. Laakiin Rashford isagaaba dhaamay hadduu dhaawac ka badbaadi lahaa. Nabadgelyo.